Magaalada waxaan leenahay, waaran la shaqayno, maayarkaan la shaqayno, waddooyinkeenna inoo hagaajinayaan, waxbay inoo toosinayaan, aan isgarab taagno. Gaar ahaan halkan maanta in badan baan ku tamaniyaynay maayaradii waddanka soo shaqeeyey. Wax badan baan anu aan culim ahaan kala soo shaqaynay, laga soo bilaabo intaan anuu garanayo Cabdibuur Cabdiraxmaan oo iminka madaxweyne wasiir ku-xigeena, ilaa iyo Maxamuudoo maanta u dambeeyey. Waa 25 sano wax ka badan. Intaasba waan kala soo hadlaynay. Halkan waan kala hadalnay, waddadan waan kaga hadalnay in meeshan la banneeyo, wareeggaa laga sameeyo. Maxamuud baa maanta ku dhiiriday. Waxaan leenahay Ilaahay khayra siiyo. Shacbiga guud ahaan waxaan ugu baaqaynaa inaan maayirka la shaqayno, waddooyinkeenna hagaajisanno, innagaa wax laynoo hagaajinaya. Waxaa kaloon iyadana aad uga hadlaynaa biyaha magaalada, oo dadkii biyihii baa batay, biyihii baa aad intay u bateen baa biyihii la wada sii daynaya, godad baa laga wada hor qortay, ayda iyo riyaha ka wada cabbaya, aygiina uu ka cabbayaa, ridaa ka cabbaysa, riyihii aydii baa isbartay oo kuwa cuntadii loo dhigayay iyo biyihii yaraa aqalka hortiisa laga qoday bay isku barteenoo waxaa laga yaabaa waxaraha yaryaree riyuhu ay dhaleen inay ayda jaqaan, dhasha ayduna inay muxuu ahaa ayda ay jaqdaa iska suurtagala. Markaa nadaafadeennii magaaladana anugu aad ugu dadaalno. Maayirka waxaan odhan lahaa qorshaha labaad ama kanba garab socda nadaafadda magaalada ha noqdo, oon anaguna diyaar baan u nahay culimo ahaan iyo dadka magaaladaba diyaar baan u nahay, insha Allahu tacala inaan igu aragbalno. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.